Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Barnaamijka fanka iyo sugaanta caawa waxaa marti igu ah wiil dhalinyaro ah ka wada heli doontaan. Heesaa maaha, gabyaano maaha, abwaana maaha, laxamiistana maaha, laakiinse fanka intiisa badan wuu ballaadhan yahay. Fankaa ballaadhan qeyb ka mida ayaan caawa idin horkeeni doonaa ama maanta waqtigaa daawanaysaanba. Waxa weeyaan wiilkan idiin wadaa waa Cabdiraxmaan Maxamuud Samriye. Soo dhawow Cabdiraxmaano.
Waad mahadsan tahay Mushtaaqay, waan dhowahay, waana ku dhowahay TV-ga.
Waad mahadsan tahay.
Aad baan u salaamayaa dhammaan bahda TV-ga iyo daawadayaashaba. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Maxamuud Samriye. Samriye waxa weeyaan awoowe magaciisa.
Ha, waa awogii magaciisa.
Marka waa Waayahay, awoowe markaa magaciisii muxuu ahaa?
naanaystiisa weliba. Cabdilaahi.
Cabdilaahi.
Waa Ilaahi.
Waa Maxamuud Cabdilaahi markaa. Samriye markaa naanaysta awoowe lahaa Samriye. Markaa reerkaadaa ka qaatay dee.
Ha, weliba waxaa cajiiba 10-ka qofee dee waxa weeye 10 qof aan walaalanahay. Anigaa magaca qaatay.
Maasha Allah. Dee waxa weeyaan markaa waa inaad bixisaa magaca lacagtiisii oo Soo ma waa Cabdiraxmaan goormu dhashay?
Oo igu leeyihin really. Beri hore.
Waqti ma?
Haddana si u dhoweyd.
Ya.
Beri hore adigu
Waxay yidhaahdaan Soomaalidu mama inta badan waxay yidhahdaan waxa weeyaan dumarkana da'dooda lama weydiiyo, raggana mushaharkiisa soo may ahayn.
Waa iska ciyaar waxaase, waxay ka xishoonayeen un inay sheegaan. Dee mid kastaa wuxuu diidayay un weeyaano. Laakiin lama weydiiyo.
Inta badan dumarkaa la yidhahdaa Waxyaabaha loo leeyahay inta badan dumarkaa la yidhaahdaa waxay necab yihiin da'da inay waqtigooda sheegtaan oo way is yareeyaan. Marka kole Cabdiraxmaan waa wiil dhalinyara saan idiin sheegay.
Isagu haa.
Daawadayaal.
Da'da sanadkan sanadku intuu yahay unbuu kolley la socdaa.
Cabdiraxmaan Sanadku intuu yahay.
Meelahaas.
Marka waxaad tahay 24 jir.
Waan u dhowahay.
Alright, marka waxaad tahay waqtigii da'dii dhashay 2000 mise 1999kii?
Mee 2000.
2000. Marka 24 jir waa wiilka dhalinyarada idiin sheegay.
Labadii kun baan 2000 baan adduunka imi. Waxa weeye
Xageed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalo 15 kilomitir jirta Hargeysa. Oo waxa weeye koonfurta Hargeysa ah. Oo waxaa la yidhaahdaa Dhimbiriyaale.
Waayahay. Maasha Allah, maasha Allah.
Dhimbiriyaale la yidhahdaa.
Waa hagaag. Halkaasaad markaa kusoo barbaartay?
May. Markaan saa u dhashay wax xaggan baan lay keenay.
Ayaa lagu keenay adigoo yaroo siiyo halkan lagu Halkanaad ku barbaartay?
Anigoo yaroo aan waxba garanayn. Ha, halkanaan ku barbaaray, halkanaan waxbarasho ka bilaabay.
Waa Hargeysa markaa?
Hargeysaan waxbarasho ka bilaabay, ilaa hadda Hargeysaan joogaa. Waka.
Gobollada kale ka waran, weli ma kusoo dhaqnaatay?
Inaan dego kolley maya, laakiin gobollada Somaliland waxba ima harsana.
Oo soo wada aragtay.
Waan marayaa.
Laakiinse Hargeysaad ku nooshahay?
Hargeysaan ahaa.
Iskuulkaaga Hargeysaad ka baratay?
Waxbarashadeydii hoose, dhexe, sare ilaa jaamacadeydii Hargeysaan ku Ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda ma jaamacaddaad dhigataa mise waad ka baxday?
Jaamacaddii baan hadda wadaa.
Gabagaba tahay.
Wadaayo, gabagaba ku dhow.
Maasha Allah.
Right.
Kolley fanka adigu meel baad ka soo gashaa. Dadka qaarkood way heesaan, dadka qaarkood fanka laxan bay kusoo galaan, ereyaday leeyihiin qaar. Dadna waa dadka la saaxiib ah qolada fanka. Qolana waa qolada tunta kabanka.
Waa run.
Qoloba sibay usoo gashaa fanka.
Qolada la saaxiibka waa yar qosla, laakiin waa
Qolada la saaxiibka ahi waxa weeyaan qolada heesaha ka eega. Anigu markaan turjumo aan is iraahdo qolada la saaxiibka waxay noqonayaan sidan anigu isleeyahay.
Uumigaa dee ku baxay adigu.
Marka dambena fanaan bay iska noqdaan.
Khatar un bay iska noqonayaan.
Marka dambena soo baxaan. Haddaanay xitaa fanaan noqon way heesaa. Adigu laakiinse uumi kalaa kugu baxay. Ina ma ka ag dhawaatay qolada fanaaniinta iyo qolada fanka iyo meeshay joogaan iyo
Idda ahaan waan u haystaa, cilmi ahaanna waan u bartay, jacaylna waan u hayey. Saddexdaasoo isbiirsaday un baa odhan karaa.
Ayaad adigu saasaad kusoo gashay. Hidde ahaan, jacaylaad kuu hayay iyo barashaad baratay.
Iyo barashaan aad u jeclaayo.
Oo aqoonteedaad baratay.
Maadada Soomaaliga beri baan macalinka ka nasin gaadhay iskuulka noo dhigi jiray. Aan ku odhan gaadhay, macalin, adigu maanta yaraa Saana dhigaya.
Iska naso. Waa hagaag.
Ya.
Ka waran waqtigii aad baratay kabanka? Horta dadka aynu tusno mihnadaada iyo amba waxyaabaha aad fanka ku joogto ee ma garanaysaa la odhan karayo Cabdiraxmaan fanka wuxuu kasoo galay halkaa, walow inaan odhan karahayn isagu fanku ku wada jira, laakiin dadka ku raaxaysta ee kabanka yaqaana ee ma garanaysaaye dhalinyarada welibana ahun dadka waaweyn ahayn ayaad adigu ka mid tahay. Marka bal horta bal kabanka dadka intaynu sharaxi lahayn waqtigii aad baratay adduunka, horta bal waxay naga yara maqashay dadka aynu tusno.
Waa run. Waayahay.
Waayahay.
Yaa salaam, waad arkaysaa. Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Mihnadiisu waa taa Cabdiraxmaan Maxamuud Samriye. Qofadee dhan buu kaga jira, waa san idiin sheegay, isagu waa dhankii ugu cududa weyneed baan malaynaya. Dee cid kaa cudud weyneed dhanka fanka ma malaynaya inay kuga jirto. Waqtigii aad bilowday iga warran barashadiisa.
Barashadiisa waxaan bilaabay waqti aad u dhoweyd, really, 2021 dabayaaqadiisii, adigu 22 bilihiisii hore weliba Baan bilaabay.
Ayaad bilowday.
Waxa weeye deedna waan ka yaraa, waxbaa isku ka qabo 22-ka, haddana bishii 11aad bay ii suurta gashay inaan haddana dib u koro sallaankii barashada. Markaasaan bartay. In bartayna ma odhan karo oo dee ma waa cilmi bad ah runtii, bad weeye, laakiin dee markaasaan arkay inaan wax tumi karayo. Hahe.
Marka waxaa la odhan karayaa kabanka tumistiisu waxay kugu soo gashay adiga dhanka inaad familiga ka keentay barashadiisii iyo intii aad sheegaysa.
Taasi sida waxaan ka hadlayay taa artiga.
Caamka.
Artiga.
Artiga gebigiisa.
Fanka oo dhan, yes. Fanka oo dhan waxa weeye dad helkeyga ahoo buraanburaa jira. Buraanburka waa fan.
Waa ka mid ah fanka,
Waxaa jira abtiyaday oo heesi jiray, adeeraday sometimes oo fanaaniin ahaa. Waxa weeye xaafad waxaan kusoo koraynaa, xaafad iska faneed.
Iska art.
Iska art miidhana.
Fankana aad u wada
Wada art miidhana, really.
Waay. Markii dambe waad baratay adigu, waxaad kusoo biirtay artiga xaafadda
Ayaan kusoo ha markii dambe anigaa dee isidhi bal it's time, it's time.
Haye.
Deedna waa anigaasoo
2021-kii baad waqtigii ugu horreysay markaa aad tuntay?
Waan haystay mee. Haa, deedna waxaan islahaa keligaa bal ka xoq xoq. Ma soconaysaa la yidhi.
Haye.
Macallin baan deedna raadsaday, intaan macallinka raadinayay howliyo baxligaa isku aadantay. Deedna markiiba Ilaahay ii hagaajiyey inaan barto.
Cabdiraxmaanow, waqtigii aynu soo gudagalna markaa barnaamijkan hore ugu socon.
Waay.
Waqtigii kugu horreysay eed sidaa tiri, eed gacantana lagu yidhi saddexda waxaa lagu qabtaa
Shantaa farood baa lagu isticmaalaa, taana waa lagu tumaa.
shantaa farood baa lagu isticmaalaa, tanna waa lagu tumaa. Dabadeed fartaasi waxay leedahay labada xadhiga hore, xadhkaha kalena gacanta.
Waka. Wax badan baad ka garanaysaa.
Waqtigii aad sidaa tiri goormaheeda kuugu horreysay lagu baray?
Waxay ahayd bishii 11aad ee sanadkii 2022.
Bishii 11aad. Waay. Heestii lagugu baray waxaa jirtaa kabanka marka la baranayo inta badan Hees baa lagu bilaabaa.
Hees baa lagu bilaabaa, really. Waxa weeye hees Maandeeq qaado oo la idhaahdo sida hogasha roobka aduun bay hilaacay qiidha, saasoo kale wey eryadeedu. Waa heesta ugu fudud really ee lagu tumi karo kaban. Heese kaloo yaro dhigan baa jira, laakiin heesta hees ka fudud ma arag karto.
Bal heestaa inoogu dhufo.
Caday horseeday halkan cawaalo hanqarmo jacayl bay hogaaminaaye, adaa ii horseeday halkan cawaalo hanqarmo jacayl bay hogaaminaaye, sidii hogasha roobka adubay hilaace, sidii hogasha roobka adubay hilaace, sidii hogasha roobka adubay hilaace.
Yaa salaam. Dee daawadayaal, qofku markuu xusuusta heesihii uu soo tumay hore uu soo tumay markuu dib u xasuusanayo, runtii waa dareen gooniya leedahay. Ka sheekee maalintii ugu horreysay heestan aad tunta, Cabdiraxmaan, ee lagugu yidhi xidhan furan furan dhe.
Eeg horta, maalintii koowaadan tumo iyo maalintii koowaad ee lay tuso way kala duwan yihiin. Maalintii koowaadan tumo waxaa ka yaabanaa in maalintii koowaad ee la tusayo ay igu adkayd.
Waxa weeye kabanku waa waxa ugu adag ee la barto qalab marka music noqoto. Marka lagu sheego casharkii ee lagu siiyo ee uu kugu adkaado, uu kugu adkaado maarata, waxaad weeye waxaad wadnacaysaa, waxaad odhanaysaa wararka dhigo.
Halkaa Iska yara dhigo, break baad qaadanaysaa.
Waa tuur tuur, inaad tuurtaa ku qabanaysaa. Markaad laakiin samayso adaas caayaya, waxan baad ninkaagii weynaa ka garan lahayd, halkaasaad ka bilaabaysaa.
Waa markaad markaa aad samayso already markaasaad oranaysaa ma waxan yar baad markaa la cifanaysaa.
Markaad samayso intii yareyd, Waxan baad imika la yaraa keligaa uga gargara weydo. Deedna markii ugu horreysay heestaa aan si dhammaystiran u tumo, waxaan dareemay horta bal sax qaar kalena waa tumi kartaa. Weli rajaad leedahay baa sir. Wax deedna ii xigtay hees adag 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 oo heesaha way nacsiisay berigaa. Kabankii way nacsiisay, dib bay nacsiisay. Tiina waa ka baxay, deedna heese kale, heese kale, heese kale.
Heestaas heesahe.
Ma qaadaya imka.
Maya, waxaan doonaynaa waran ahayd mar baahan
Waxay ahayd heestaasi.
Inay dadku kugu bartaan oo la yidhahdo Cabdiraxmaan heestu nacam.
Wallahi in lagaga xaraabeysta ka baqayaaba. Waxa weeye axdi beena lama galo, wacad lama. Music waxay leedahay for music badan iyo music isku noqnoqonayo iyo wax saasay leedahay. Dee markaana maskaxdeedu run ahaantii may qaadaynin oo dareemi kartaa. Deedna annagaa heestaa dooranay, alla alla, taasaanu garan lahay, macallinkii baanu dhagaa kaga qaylino, taasaanu rabnaa. Waayahay buu nagu yidhi.
Waqtigaad marka halkaad ku baranayseen waxay ahayd meel iskuulo dadku dad badan ay joogaan markaa?
Maya. Maya, meel aanu intaan ardaydii soo ururiyey, macalinkiina soo helay. Waxa weeye meel aanu space ka dhiganay bay ahayd.
Waay, galaaska badaa isku keenay.
Oo deedna Spacekeygii Ha, really.
Galaaska badaa isku keenay.
Deedna spacekeygii iyaduna soo dhaweysay ardadeedii, deedna si wanaagsan noo siisay space, way ku mahadsan yihiin.
Salaam. Waa yaa salaam. Dareenadii markii aad baranaysay kabanka, reerkiina ay suugaanta dhan way kaga jireen, waa taa waan isla garanay, laakiinse shakhsiyan qofku markuu isagu baranayo waxbaa isaga ka keena. Inta badan waxaa la dhahdaa dadka heesa ama ka heesta sameeya waxbaa ku keena. Ninka aan wuxuu inuu wax ku keenaa, waxa ku keena aan la garanay waa ninka muusiga tuma.
Waayahay.
Kabanku markaa uu ka duwan yahay, uu ka yaraa dareen duwan yahay, oo muusigu sawaxan fara badan buu leeyahay oo qofka maskaxdiisa, ma garanaysaa, ku keenaya inuu, ma garanaysaa, ay xoog ku yaro noqoto. Laakiinse kabanku wuxuu ka mid yahay bahalada muusiga ugu fudud ee maskaxda si deganaansho le u geli karaya. Waqtigii aad baranaysay, aad doonaysa inaad barato, dareenka kugu jiray muxuu ahaa?
Horta jacayl kow.
Jacayl.
Ha, aad baan u jeclaa, yacni jacayl kabanka ah.
Isaga Kabanka ahaa.
Ha. Jacayl kabankaabaa aad ii eriyey.
Dareen kale ma jiray?
Dareen kale run ahaantii waan isku dabiibayey.
Waay. Oo dareen jacayl umaad ku dabiibaysay?
Oo aniga Iyo mid nacay baad u doon.
Waaya, aan isla yaro garana halkaas dareenkaad ku dabiibaysay, ilaa waxa shay kasta dabiib buu leeyahay.
Waayahay.
Dareenkaad ku dabiibaysay kabanka markii aad baranaysay dareen jacayl buu ahaa?
Ha.
Waa hagaag.
Dareen jacayl buu ahaa. Waqtigaas ah, waqtigaasuu ahaa.
Ma ku daweysay markaa?
Completely, ha.
Waa dhammaaday?
Hahe.
Ma soo mirkiciyaa?
Maya, waaban laga halkaa waan ku daweeyey isaga.
Dadka waxaad leedahay markaa waa lagu daweyn karaya, mise waxaad leedahay inta badan dadka suugaanta yaqaana heesaha aad ka u dhegeysta waxay dhahaan qofka jacaylku markuu hayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Heesaha jacaylka ahi boogahay sii damqaan. Waa run, oo marka aad jacayl adigoo ku haya aad hees calaacala maalin kasta dhegeysato, boogtaadii baad adaa Farta boogta aan daraba aheede adaa maalin kasta tataabanaya.
Saasay dadku yidhaahdaan. Waay, kaban ka waran qofka tumaya laftarkiisu, miyaanu isaga laftarkiisu, ilan heesi waa la tumaya, hees waliba macna gooniyay leedahay, miyaanu isaga laftarkiisu laabkacu ku samaynahan qofka iyo kac kale?
Haye, wuxuu samaynayaa heesuu xulanayaa, heesadeedna wuxuu doonanayaa naftayda waxaa jecesha lama helo buu kaga bilaabayaaba.
Hees baa jirta iminka masalan markaad meel iskugu timaadaan, halkaa kaa yara dhex gale, qof kugu odhana heesta igu dhufo, heesta laftirkeeda in adiga laftirkaaga wax ku yeesho.
Waan fahmay. Intii aan baranayay oo dhan cilmi baan tumi jirin.
Maxay ma tumi jirin?
Intii aan baranayay oo dhan ee aan horta bal aimkaan rabay ka gaadhayay, ee dee sababtii aan u bartay aan rabay inaan xaqiijiyo, Dadka tumistooda maan ku degdegi jir.
Waad ka duwantayba.
Real.
Waay.
Waan is ururin jiray.
Ma naftaadunbaad u tuntaa markaa?
Markii hore ahayd.
Haye.
Imika aniga adiga ku tuma.
Iminka bulshada sooma soo dhex geshid? Iminka wuu adiga halka jooga. Bulshada ka waran markaad soo dhex geshid ay ku dhahdaan heestaa noo tun?
Ha, waa imika waan u tumaa.
Hees adiga naftaada yara qaadayso oo dib kuu celinayso.
Imika waan dabiibnay. Imika waan dabiibnay already.
Waxba kuma yeelayso.
Ah.
Isaga gebi ahaantiisaba haddii xitaa aad istiraahdo sida doonto u tun, waxba kuma yeelayo.
Inuu jacayl cusub igu abuuro mooye waxba ima yeelayo.
Kan ka hadlayaaba waa kaa.
Oo waa suurtagal oo wuxuu la xidhiidhaa dareemada ugu, maxaan dhahday, sensitive sana biniaadanku leeyihiin uu la xidhiidhaa ka dhan.
Adigu ma jirtaa waqti adigu u tunto naftaada?
Haa, xubinada caddada.
Waay, halkeed markaa tagtaa? Ma guriga dhexdiisaad ku dhex tuntaa?
Meel Aniga iyo caddadaa dee aan rabo ee dayaxa meel aan waxba noo dhexaynin baan tagaa.
Markaa waxaad istaagtaa Meel sare.
meel sare.
Hargeysa markaad joogto buurteed kortaa? Ilaan buuro badan bay leedahay Hargeysi.
Buuraha dee hareeraha ka xiga uun kolley.
Ayumaad kortaa. Mid ma jirta aad jecesho jawigeeda? Waxaa jira Haye.
Haa. Mid waxaa jirta masalaha Hargeysa ah. Masalaha Hargeysa, koonfurta Hargeysa xigta. Bartaas.
Waa halka markaa ugu wanaagsan.
Halkaasi waa meel caqiibo leh halkaas.
Naftaada marka loo eego.
Really, iyo nafa kale waan geeyeyba.
Aad geysaba, waay. Markaad halkaa tagto naftaad la sheekaysataa miya?
Wallaahi haa.
In yarna maad noo soo xadi karaysaa dareemaha markaad ku sugan tahay, amba su-aalaha naftaada aad markaa weydiiso, amba heesaha naftaada markaa u qaada, in yar ma noo qaadi karaysaa?
Haa. Suugaanta si guud way macno badan tahay, dadna imika bay u muuqataa in jacayl in lagu soo ururiyey. Imika yaro muuqataa in jacayl lagu soo ururiyey, laakiin dee wax badanoo loo gebi jiray baa jira. Haddaa tahay suugaanteen waxay ahayd hubka keliyan leenahay dee. Markii geel kala qaadno Soomaalideennii hore waa laisku faani jiray dee. Anaa gabay baa deedna laisku faani jiray, anaa kaa qaaday dee oo kala. Markaa dee jacayl muu hayn dee.
May wixii
Wuxuu ahaa soo maaha wax kaloo saasoo kala. Marka waxaan ku leeyahay
Dadkii baa batay.
Dareenada aan marka aan meel anigu aan kabanka iyo jawiga doortay tago, heesahan qaado, nafteedan ku dhiirigeliyaa inay nolosha wadato, inay san samayso, inay
Ka waran heesta, hees mad noogu dhufan, xasuus aynu galno. Adigoo jooga ka soo qaadeen buurti masala.
Waay.
Qalcad yarna maqashay.
Kabanka ku tumaa, allahu akbar, waay.
Ka waran?
Waa sax wey. Hooyo xariista aabiyo gacal dadkaygi Onudubta hooyo naxariista aabiyo gacal dadkaygi Onabada dhexdeena nawilaynayay itobay cadaawa markadii inuglaysayo. Ifka adoonka noocaho nafsiba adeege waxanaba ad hurudaba nabar lama filaayo naxdariis ma noqote nasiibka
Nasiibka ma kulantee.
Anama iska noolahay inantaa.
Shabeelle Dacar baa heesta. Fanka ma isleedahay saa nugu wada biirtid?
Uma malaynayo horta inay wax iga dhiman yihiin fanki. Ima kaba sheegaysay mainkii fanku waa aniga.
Waay.
Waa kamaniistaha. Waa qofka kabanka tuma. Yacni Waa qalabka oo dhan boqorkooda. Marka qofka dee kabanka tuma ma garanayo fanka dhiman.
Ka war haddii heesaa ma isku bedelaysaa? Ilaan adigan heesaan u wada heesaya.
Hadda ma waxaan akrinayaa ma chemistry oo dhigaya?
Ka waran. Ha, waxa Labay kala yihiin.
Sameysiyo.
Labaan yar kala doonaya inaan kala fahano. Mid waxa weeyaan inuu qofku yahay kabanayste markaa u go'ay inuu kabanka tumo keliya. Heesaha waad ku tuurmi karaysaa, waad heesi karaysaa, laakiin fanaan macal kabanayste ma lagu odhan karayaa? Goorma ma doonaysaa si in lagu
Horta waa ideology yara, ideolojiyadaasi way yara sibay yara guracan tahay, dadkao dhanna waa wada og yihiin. Yani dadkao dhanna saasay wada yaqaanaa marka
Laakiin waa ka duwantay sida adigu taqaanay, sida dadku
sidaan u aqaana aada uga duwan 100%.
Waay, waxaa la odhan karaya markaa waa la update garin, kor baa loo qaaday.
Weliba Dee update ma odhan karane, sida haddii aynu dooxno ereyga fan uu yahay iyo fan ciddii qabato fanaan noqonaysaa, macno ka duwan buu yeelanayaa. Inaanu idhaahno qofkaasi kaban buu tumaa, uu heesaa, fanaanna maaha, macno ka duwan, aada uga duwan buu yeelanayaa, iyo inaynu u naqaano fanaanka qofka ku heesa piano.
May, fanaanka labada waxaa la odhan karayaa ka biyaanada ku heesa iyo ka kaban ku heesa, labaduba waa fanaan. Fanaanku Waa isku wada fanaan, laakiinse iminka ninka organka tuma ka soo qaad.
Maxaa kale markaa? Waa musician, waa anigoo kale.
Waa musician. Waa adigoo kale. Musicianka waxaa jirta qayb ka mida musicianada qaarkood inay heesaan oo heesanimona ku darsadaan.
Waa run.
Heesaaga iyo muusig sameeyuhuna waa kala laba.
Waa run.
Standardkan eegayna marka taan doonaya anigu inaan ku kala weydiinaya waxa weeyaan, ma doonaysaa inaad ka mid noqoto bahda musicianka sameynaysa, codkina ku daraysa ee heesaysa?
Aan si kooban u idhaahdone, ha.
Completely. Marka goor waqti aad is leedahay waqtigaasaad ku biiraysaa oo dadku aynu daawadayaasha u sheegno leenahay hal la suga Cabdiraxmaan Samriye waqtiga.
Aniga waraysi Soo duubaya kaloo dooranaya maalinta iyo maalinta.
Maalintaa kale, marka maalinta kale waraysi kale iskugu nimaado.
Maalinta kale waraysi waa sameynaa.
Ya salaam.
Good.
Waraysigii aan kaa wareysanay dhanka fanka iyo kabankaaga iyo taariikhdiisa iyo adduunka weynagaa iskugu soo maray, dhanka jacaylka sideed isku tihiin? Horta su-aasha intaynaan ka jawaabin, heesahaaga aan caawa inoogu talagalay hees ka mid ah inoo sii daa. Marka heestaa wixii ka dambeeyay ayaynu jacaylkan lafa guraynaa halkaad
Waa warna.
Haye, haye.
Mihiga jacayl baan dhex noqorayaa, mihiga jacayl baan dhex noqorayaa, miraanihiisii midigta igu qadiyo mawjadba isiga. Miraanihiisii midigta igu qadiyo mawjadba isiga. Inta muruga igu mid yahay, inta muruga cilcashaqaygu mid yahay, ma maqanahay, ma jooga, ma mirkacay, ma negiyahay. Ma maqanahay hoy, ma jooga, ma mirkacay, ma negiyahay.
Amiindhaha Allahayow muradkayga. Kalgacal baa amiranayala. Mahadhooyinkiisii madiixaya reebkiyo mililicamadahay. Kiisii madiixaya reebkiyo mililicamadahay. Tutay umuhatana iga maqaano
Haye.
Naftutay umuhataa iga maqaano waaye. Ma maqanahay, ma joogaa, maalin kacay imanagi yahay. Ma maqanahay hoy, ma joogaa, mamiri kacay imanagi yahay. Allahayow marisahal hay maxdumin muraadkayga, amiin dhaha. Allahayow muraadkayaga ino.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Amiin. Amiin, amiin.
Amiin, amiin.
Amiin.
Amiin, amiin dhaha idinkuna daawadayaal meel kastood joogtaan. Dee qof walba muraad buu leeyahay, muraadkiisa Ilaahay ha wada sahlo, aamiin.
Amiin.
Barnaamijka waxaa nooga dhigayaa laba qaybood, daawadayaal. Qaybta koowaad ee barnaamijka, haddii Allah wadala ka dhigo, waxay noo harsan
Qaybtii labaad.
Qayb kale. Qaybtii koowaad baan doonayna halkaa aynu kusoo afmeerno, aniga iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Samriye. Dee wakaa intaynu markaa qaybta kale iskaga imanayno, haddii Allah wadala ka dhigo. Dhammaantiin iyo dhammaantayo, Jalbacuur iyo Jimcaale ayaa igala qayb qaatay barnaamijka soo saaridiisa. Caydurisna qayb buu ka ahaa. Anigoo Mushtaaqana waan idiin soo tabinayay.
Mahadsan.
Martidana
Martiduna way mahadsan yihiin. Nimankaa tirsan aad bay mahadsan yihiin.
Nimankaan tiri aad bay mahadsan yahay. Cabdiraxmaanna aad buu mahadsan yahay. Halkuu idinka imanaya barnaamijkaasina waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan mid lamid intaan iskugu iman doona amba qaybta kale ee barnaamijkan, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.